Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana khayaaray. Baraha bulshada ayaa noqday qayb aan ka maarmaynin nolosha maanta, waxayna saameyn weyn ku leeyihiin sida aan u aragno adduunka. Baraha bulshada waa qayb aan la dafiri karin oo ka mid ah nolosha casriga ah, iyadoo qof kasta uu si joogto ah ugu xirnaado aaladahan si uu u helo warar, xiriir iyo madadaalo. Waxa ay noqdeen aalado awood leh oo saameyn weyn oo mid taban iyo mid toganba ku leh nolosha casriga ah, ayagoo si weyn u bedelay nolosheena maalinlaha ah. Balse sidoo kale waxay leeyihiin saameyn xun oo ku saabsan caafimaadka maskaxda. Qaybtan waxaan si qoto dheer uga hadli doonaa sida baraha bulshada ay u saameeyaan caafimaadka maskaxda iyo sida aan u maareyn karno isticmaalka si loo ilaaliyo badqabka maskaxda, annagoo xoogga saari doona saameynta togan iyo midda taban ee baraha bulshada, iyo sidoo kale annagoo bixin doona talooyin caafimaad. Halkan waa Mardarsi Academy, magacayguna waa Maxamed. Kusoo dhawaada mawduuceen. Baraha bulshada waxa ay si weyn u bedeleen sida aan u xiriirno, u wadaagno xogaha, una helno macluumaad. Si kastaba ha ahaatee, saameynta baraha bulshada ee caafimaadka maskaxda ayaa noqotay mid sii kordhaysa, iyadoo dadka qaar ay ka faa'iidaystaan halka qaar kalena la kulmaan dhibaatooyin caafimaad. Saameynta togan ee baraha bulshada. Fursadaha waxbarashada iyo horumarinta. Baraha bulshada waxay bixiyaan fursado badan oo loogu talagalay waxbarashada iyo horumarinta shaqsiga, sida casharrada fogaan aragga ah, tababarada iyo xirfadaha cusub ee laga baranayo. Waxay dadka ka caawiyaan inay horumariyaan xirfadooda iyo aqoontooda. Tani waxay keeni kartaa sare u kaca kalsoonida nafta iyo horumarka shaqsiga. Isku xirka bulshada iyo isdhaafsiga fikradaha. Baraha bulshada waxay bixiyaan meelo badan oo loogu talagalay isku xirka bulshada iyo isdhaafsiga fikradaha. Dadka waxa ay si fudud u wadaagi karaan fikradahooda iyo khibradahooda, taas oo kordhinaysa fursadaha fikirka iyo isdhexgalka. Tani waxay u ogolaan kartaa dadka inay si wanaagsan u fahmaan arrimaha bulshada iyo caqabadaha. Dhiirigelinta nolosha firfircoon. Baraha bulshada waxay dhiirigelin karaan dadka inay ku dhaqmaan nolosha firfircoon, sida mowduucyada ku saabsan cuntada caafimaadka leh, jimicsiga iyo hiwaayadaha cusub oo laga helo baraha bulshada. Waxay dhiirigeliyaan dadka inay qaataan hab nololeed caafimaad leh, taasoo ka caawisa caafimaadka maskaxda. Saameynta taban ee baraha bulshada. Isbarbardhigga nolosha dadka kale. Baraha bulshada waxay kordhin karaan culayska iyadoo la barbar dhigayo nolosha dadka kale, sida sawirada iyo muuqaalada la hagaajiyey ee baraha lagu soo bandhigo. Waxay abuuri karaan sawir aan dhab ahayn marka loo eego nolosha dadka kale, taasoo keeni karta dareen liidasho leh iyo dhaliil nafsi ah. Tani waxay keeni kartaa dhibaatooyin caafimaad maskax. Saameynta maskaxeed ee isticmaalka xad-dhaafka. Baraha bulshada waxay saameyn taban ku leeyihiin caafimaadka maskaxda marka la eego isticmaalka joogtada ah. Tani waxay keeni kartaa xaalad caafimaad darro sida niyad-jabka iyo walwal. Isticmaalka xad-dhaafka ah ee baraha bulshada ayaa sidoo kale keeni kara hurdo la'aan iyo daal maskaxeed. Xaqiiqada iyo khatarta macluumaadka. Baraha bulshada waxay bixiyaan macluumaad badan oo kala duwan, laakiin sidoo kale waxaa jira khatar la xiriira xaqiiqada iyo saxnaanta macluumaadka. Macluumaadka qaldan ama aan la xaqiijin ayaa keeni kara jahawareer iyo walwal. Sidaa daraaddeed, waxaa muhiim ah in la aqoonsado ilo macluumaad oo lagu kalsoonaan karo. Talooyin caafimaad oo ku saabsan isticmaalka baraha bulshada. Xulashada xogta iyo mowduucyada. Waxaa muhiim ah in la xusho xogta iyo mowduucyada baraha bulshada ee ku habboon iyo kuwa dhiirigeliya caafimaadka maskaxda. Saaridda mowduucyada aan waxtarka lahayn iyo kuwa keeni kara dareen xun waxay yareyn kartaa saameynta. Xadidka isticmaalka iyo waqtiga online. Dejinta xadadka isticmaalka baraha bulshada iyo waqtiga online-ka ayaa wax ka caawin kara ilaalinta caafimaadka maskaxeed. Waxaa muhiim ah in la helo waqti aan la isticmaalin teknolojiyadda si loo helo dheelitirnaan. Dhiirigelinta howlaha jir ahaaneed iyo bulshada. Ka qaybgalka howlaha jireed iyo xiriirka bulshada ee offline-ka ah waxay ka caawinaysaa caafimaadka maskaxda, sida ciyaaraha, waqtiga qoyska la siiyo, raadinta taageero iyo caawinaad. Haddii saameynta taban ee baraha bulshada ay sare u kacdo, xirfadlayaasha caafimaadka maskaxeed ayaa bixiya talooyin iyo taageero si loo maareeyo dhibaatooyinka la xiriira isticmaalka baraha bulshada. Ugu dambeyn, baraha bulshada waxay saameyn xooggan ku leeyihiin caafimaadka maskaxda, iyadoo ay bixiyaan fursado badan oo loogu talagalay waxbarashada, isdhexgalka bulshada iyo dhiirigelinta, balse sidoo kale waxay keenaan dhibaatooyin. In la qaato dhaqamada waxtarka leh waxay naga caawin kartaa in aan ka faa'iidno dhinacyada togan ee baraha bulshada, iyadoo la yareynayo saameynta taban. Wacyigelinta iyo fahamka joogtada ah ayaa muhiim u ah ilaalinta maskaxeed. Halkan ayuu ku egyahay mowduuceen. Tan iyo kulankeena dambe, ammaan Allah.